Ciidda South Africa iyo ciidda Soomaaliya ay weydiisay, su-aal iga weydiisay, maxaa u dhexeeyo? Shaqa iskuma leh.
Farqiga u dhexeeya ciidda halkan dalkan South Africa iyo ciidda dalkeena hooyo, farqi weyn u dhexeeya.
South Africa iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya markii ciid la yidhaaho, ani ahaanteyda waxaa ila wanaagsan Soomaaliya.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Marka hore, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo ay ku beegan tahay 22-ka Abril, maalin Sabti ah, waa maalinka ugu horreysay ee ciidda waddankan South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idiin soo duubo muuqaal yar oo ku saabsan sida looga ciiday magaalada Cape Town ama looga ciidayo magaalada Cape Town, oo runtii ah meesha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan waddankan Koonfur Afrika, oo tiradooda lagu qiyaaso in ka badan 100,000 oo ruux. Vlog yar oo ku saabsan qaabka looga ciidayo ayaan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Saaxib yaal, sidaad arkaysaanba, halkan waa goobta lagu oogay salaada ciidda. Dhalinyaro fara badan ayaa ka soo qayb galay oo isugu jira rag iyo dumar. Qaar ka mid ah ayaan wax ka weydiin doonaa bal ciidahan waddanka Koonfur Afrika iyo farqiga u dhexeeya ciidda Soomaaliya oo kale. Waxaan ku bilaabi doonaa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool isla markaana ka soo qayb galay ciidan.
Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan u maleynayaa maanta waxaa waaye maalin ciida oo dadku aad u faraxsan yihiin, alxamdulilah. Haddaan u gudbo farqiga u dhexeeya ciidda halkan dalkan South Africa iyo ciidda dalkeena hooyo, farqi weyn u dhexeeya. Ciidda waddankeenna ka dhacaysay waxay ahayd ciid xamaasad leh oo aad familkaaga ka bilow cunugaaga ilaa awowga iyida aad la wada ciidayso. Halkan waxaa laga yaabaa markaa ugu badato oo familkaaga la ciida la yiraahdo, ciyaalkaaga aad la ciidaysaa iyo asxaabtaada. Marka farqi weyn u dhexeeyo, xamaasadday ku kala duwan yihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Akram Axmed Cabdi, ku nool South Africa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Soomaaliya meel kasta joogto ciid mubaarak aan leeyahay. Ilaah naga aqbalay ciidda Muslim, all Muslims. Ciidda South Africa iyo ciidda Soomaaliya ay weydiisay, su-aal iga weydiisay, maxaa u dhexeeyo? Shaqa iskuma leh. Ciidda South Africa waxaa waaye ciid aadan joogin waddankaadii, waddan shee aad joogtid, waddan qurba aad joogtid, oo saad rabto aad u ciidi karin. Maasha Allah, waa ciidayna, laakiin ciid Soomaaliya maku farxad dhamo, farxad maku dhamo. Maxaa yeelay ciid Soomaaliya farxaddeedu mid la soo koobi kara maa. Ciid Soomaaliya farxaddeedu waa ognahay. Ehelaa leedahay, qaraabaa leedahay, familaa leedahay, meel kasta u dalxiisi kartaa. Laakiin ciid South Africa waxaa waaye adil maada out aad le waay inta baar qaatiin family iyo ehel iyo qaraabaa soo booqay waa yartaa yah. Marka ciid South Africa iyo ciid Soomaaliya shaqa iskuma leh.
Idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Cadi ahaantaada waraysiga qaadanayo Aadan Okeel, aad naftigaaga waa ku salaamay. Su-aashaada haddii aan ka jawaabo, horta magacaygu waa Dhalacaddeey. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, South Africa iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya markii ciid la yidhaaho, ani ahaanteyda waxaa ila wanaagsan Soomaaliya, maadaama aan waddankii aan ku dhashtay Soomaaliya yahay. Qurbo simbri ma fiicno ku iid. Marka su-aashaada saasaan kaaga jawaabaa, waanu ku salaamaa dhammaantiin, waa mahadsantiin.